إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا ومن سيئات أعمالنا. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، أشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وأحسن الهدى هدى محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، كل بدعة ضلالة، كل ضلالة في النار. أعاذنا الله منها سبحانه. اللهم أنفعنا بما علمتنا وزدنا علما ينفعنا يا ذا الجلال والإكرام يا حي يا قيوم برحمتك نستغيث. أخواني وأبنائي، kelimada oo wasiyada ah ayadoon soo gaabin jeclahay, maanta waxa ay ku saabsan tahay towbada, atawba, masalatu tawba. Hadalkan inaan soo gaabiyaan jeclahay. Towba macnaheedu dabcan waa noqosho. Xagga sharcigana waxaa weeye Rabbi subxaanahu wa tacaala addoonkii uu u soo noqdo, dembigii u ictiraafo, gefkii uu ka toobad keeno bishuruutihi, shuruudii loo baahanaa ee waajibaadka ahayd maceeda lala qabo. Masaladaas mar kasta addoonka waa looga baahan yahay. Culama islaamka waxaa weeye waxay dhaheen atowbatu waajiba min kulli dembin, dembi walba in laga toobad keeno waa waajib, dembi walba in laga toobad keeno waa waajib. Marka way dabcan masalada way haddii aan soo koobno, aayaad badan baa ku soo arooray, axaadiis badan baa ku soo arooray, laakiin masalada shuruuda ah iyo bacd aladila insha Allah ayaanu ku gaabsanaynaa. Dunuubtii baa la kala qaaday. Dunuubtii mid bayna alcabdi wa rabbihi ah iyo mid bayna alcabdi iyo wa rabbihi wa mutacalliqa bixuquuqi alaadamiyiin ayaa loo kala qaaday. Addoonku ilaa wuxuu ku gafoo dhan Rabbi subxaanahu wa tacaala wuu khilaafay, wuuna ku caasiyey. Hadduu bani aadam dhaco, hadduu xado, hadduu ka boobo, kulli uu ku caasiyey. Marka towbadaa bayna alcabdi wa rabbihi ah waxaa weeye shuruudda laga rabo waa saddex. Saddexdaas xifdiya. Taana waxaa weeye macnaheedii addoonkii khamruu cabbay, darooguu galay, zinuu galay, waxaa weeye iyo wixii lamida markay tahay waajibaad rabbi buu ka tegey, zakadii buu bixin waayey, xajkii buu maaragtay ayuu xajin waayey, xuquuq waxaa weeye waa umuur bayna alcabdi wa rabbihi ah. Waxaa weeye markuu addoonku dembiga asaga a galo saddexdaa laga rabaa. Saddexdaa ayaga ah waxaa weeye inuu ka fuqo, inuu ka dhinac maro, yana inuu sii daayo oo uu ka baxo caasinimada ayada ah. Masalan daroogu ku jira, qaad cunuu ahaa, qaad waxaan u malaynaynaa inuu inaga daroogo uusan ahayn. Marka qaad daroogo xun buu ku jiraa, lambarka saddexaad buu galaa oo daroogooyinka ah, hadduusan ka sii maaratay uusan ka sii salamarin. Daroogadaa uu ku jiro masalan waa inuu ka fuqo, waa inuu iska daayo kow. Waa midda labaade, waa inuu ka nidaamoodo oo kowl baharo dhaho waxan maxaa kuu geeyey inuu dhaho. Waa midda saddexaade, casmi qalbigiisa inuu ku gooyo dib dambe inuu isugu noqonaynin, dib dambe inuu isugu noqonaynin qalbiga. Saddexdaasaa laga rabaa: annadamu, aliqlaacu wannadamu waalcasmu calaa an laa yacuud. Saddexaasaa laga rabaa. Hadday tahay dunuub maaratay caasinimada ah ama dembiga hadduu yahay bayna alcabdi wa rabbihi hadduu yahay, taasaa saddexaasaa laga doonaya. Dembiga hadduu yahay mutacalliq bixuquuq alaadamiyiin hadduu yahay, masalan waa maxay? Dad buu dhacay, geel buu dhacay, loo buu dhacay, ari buu dhacay, wuu xantay.
Yaa dhiig buu ka daadiyey. Hadday umuurtaa tahay saddexdii ayaga ahaa, waxaa ku kordhay mid afraad. Saddexdii inuu la imaado, haddana wa an yarudda almadaalima, wixii uu ku gardara falay ee uu dhacay ama boobay ama xaday ama dhiig daadiyey, inuu umuurta ayada ah ama uu qadfay, waa inuu mudda ayadaa celiyo. Wuxuu ka cafis dalbo, wixii cafis dalab ahaa, wixii maaragtay xoolaha u hayay gacanta uu ku hayay inuu celiyo, taasaa maaragtay laga rabaa. Afartaas yay culimada ka dhigaan culimo fara badan, laakiin waxaa weheliya shuruud kale, shuruud kalaa weheliya. Wa an yakuuna waqtuhaa, waqti bay toobadu la aqbali, waqtina lama aqbalahayo. Awqaadda aan la aqbalaynin iyo awqaadda la aqbalahayo waxaa weeyo haddii qoraxdu ka soo baxdo meeshay u dhacdo, toobadii baabkeed waa la xidhay, bas wey. Wakadalika daaba, daabadeeday soo baxday, umuurtaa gacantay ka baxday. Waxaa kaloo weeyo addoonkii haddii ay qaarqara xaaladiisa xayaatadiisa hadday ku soo urursato meeshan cunaha ah, lam yuqarqir nabi sal alla alay wasalam, addoonka toobadiisa waa la aqbali haddayn ruuxdiisi ku soo urursanin meeshantada, oo hadduu arkaba maaragtay u arko malakumowdkiiba ama uuba maaragtay xale qarqarashadiisii ama ruuxdiisa meesha ku soo urursato, toobadiisa ayadna lama aqbalahayo, waa bes wey. Marka maa lam yuqarqir iyo hadda qoraxdii aan ka soo bixin meeshii. Waxaa ka mid oo kale alikhlaas, towbadiisu inay ikhlaas ku jiro oo rabbi daraaddii uu u toobad keenahayo, ayna ku jirin wax kale, qarad kale iyo umuur kale. Waxaa ka mid ah an yubaashira alistikfaara, inuu rabbiyow iga dhaaf yidhaah, istikfaarti wey, rabbiyow dembigaa baan suubiyey, rabbiyow iga dhaaf inuu yidhaaha wey. Ha haye, wixii uu hayo gacanta ku hayo xuquuqaha inuu celiyo wey, oo yidhaaho waan celiyey. Ruuxii uu xantay waa masale khatar ah, inuu yidhaha hebelow cafi, uu ka cafis dalbo. Laakiin waxaa ka jira hadduu ruuxii dhintay ama dheer yahay maxaa la samayn? Ama uu ruuxii haddii loo sheega laga yaababa inuu dagaal meesha ka dhaco oo gacanta la isku qaado, masalada hadday dhacdo oo ama laga cabsanhayo midda ayada, ama wuu dheeraaday ama wuu dhintay ama isku dhacbaa laga cabsaday, hadday masaladaa dhacdo yastakfir allah, addoonkiibuu rabbi u dembi dhaaf weydiinaya. Ha, addoonkii yuu rabbi dembi dhaaf uga dalbahayaa, rabbi yow filan u dembi dhaaf, wuu ku wadi, wuu ku wadi, wuu ku wadi, wuu ku wadi, addoonku xantay adowow wuu ku wadayaa ilaa uu ka dhaho aleelahay waad maaratay, waad intii aad xamatay in ka badan iyo labada saddex saddexdeed baad yaad maaratay dembi dhaaf alla weydiisay. Iyo inuu wanaag ku sheego meeshii uu dhibka uu kaga sheegay. Ilaa xanta waxay ahayd inaad walaalkaa ku sheegto wuxuu koonhayo nacahay, taasay ahayd. Marka dunuubtii meelahaasay tegeysaa. Dunuubtan waxaa weeye addoonka markuu toobad keenaba waa laga aqbali, rabbi oo ka aqbali subxaanahu wa tacaala. Sidoo kale alla waa ina amre maaragtay, wuxuu ilaahay watuubuu ila allahi jamiican ayuha almu'minuun lacalakum tuflixuun. Ya ilaahay u toobad keena dhammaantiin, rabbi u toobad keena dadka mu'miniinta ahow. Waxaa xaqiiqo ah maaragtay in ilaahay subxaanahu wa tacaala inuu maaragtay inuu inaga aqbali oo haddana aad maaragtay liibaanaysaan. Ha, falaaxu waxaa weeye ruuxu inuu ka nabadgalo ciqaab iyo cadaab iyo caro alla inuu ka nabadgalo oo uu ku liibaano janno gelin iyo ridlo alle inuu ku liibaano. Sidoo kale rabbana wuxuu lehy subxaanahu wa tacaala yaa ayuha aladiina aamanuu tuubuu ila allahi towbatan nasuuxan. Ha, towbo wanaagsan alla u toobad keena subxaanahu wa tacaala. Nasuuxa waa toobadii shuruudeeda maaragtay kaamilsatay wey. Waa ku midii aan tilmaamaynay oo aan lahayn toobada ayada ah hadday saddex tahay iyo hadday afar tahay iyo hadday ka sii badan tahay, intuba addoonku waa inuu la imaado. Marka dembi walba oo addoonka uu sameeyo inuu ka toobad keenaa waajiba. Dunuubtana ashirku billahi baa u weyn, allahna waa ka too aqbalay addoonka hadduu addoonkaas uu toobad keeno. Masalada kale waxaa weyaan raacinayna addoonka inuu toobad keeno rabbi subxaanahu wa tacaala waa jecel yahay, rabbi buuna ugu dhowaanhayaa.
In Allaha yuxibu tawaabiin yuxibu almutahiriin. Rabbi subxaanahu wa tacaala wuxuu jecel yahay kuwa u toobad keenaan. Ya salaatu alawaabiin, yaa markaan weysada aan weysaysanno, waa kan Rabbi ducada soo aroortay aan Rabbi ka dalabno subxaana wa tacaala, inaan Rabbi aan maaratay aan ka dalabno inaan maaratay aan Ilaahay naga aqbalo, inagana dhigo kuwa maaratay tawaabiinta ah, allahuma tawaabiin mutatahiriin, aan Rabbi ka dalabno subxaana wa tacaala. Sidoo kale addoonku Rabbi subxaana wa tacaala markuu u toobad keeno wuxuu ku farxahayaa farax midka ugu sarreeya yuu addoonkiisa Rabbi ku farxaya. Masalada masale fudud ma aha. Marka addoonka inuu mar walba Rabbi u toobad keeno weeye, xataa bacda salaad. Waad aragteen salaada aan tukanay faraa'isha ah, yaa bal shanta ka soo qabee, sunooyinka maarata ha dambeeyeene, shanta markaan tukanay waxaa ka sugnaa sal Allahu alay wasalam markuu salaada ka gadoomo kaana yastakfirullah halaasa maraat. Nabi sal Allahu alay wasalam saddex goor buu astaqfirullah, astaqfirullah isagoo nabi dhihi jir sal Allahu alay wasalam. Limaada? Waxaa weeye addoonku Rabbi buu la koodahay, addoonku yunaaji rabbahu, Rabbi buu la koodahay, Rabbi buu la showrahay, Rabbi buu la faqahay, Rabbi buu la khidaabahay. Waa ka awle alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaani Alraxiim maaliki yowmi iddiin, waa ka uu leeyahay ila aakhiri suura. Waad arkaysaan suuraddu waa labo, mid addoonku rabbigiisa uu ku ammaanahayo iyo mid Rabbi uu ku weydiisanayo, ihdina siraada almustaqiim siraada aladiina ancamta calayhim gayri almaqduubi calayhim wala addaaliin. Waa ka addoonku uu leeyahay. Marka wixii uu la imaaday ee gaboodfal ahaa ee salaada dhexdeeda uu kula imaaday ayuu leeyahay Rabbi uga dhaaf. Hadday ogtihiin Rabbiga, Rabbi subxaana wa tacaala addoonku markuu hor taagan yahay, addoonku waxaa la rabaa qalbigiisa iyo maaragtay daahirkiisa baatinkiisa inuu rabbi qabshanaa la rabaa. Rabbi buu la khidaabi, haddana meel kale aada ka warran, la waa xaalo xun weeye oo meel kale haddana u aada. Rabbi buu hor taagan yahay, Rabbi baa walilahi mathalu laclaa, Rabbi baa khidaabka u furay, Rabbi baa khidaabka u furay, walilahi mathalu laclaa, isagoo lambaro isagoo ila Rabbi baa u furay inuu la khidhaabo. Waka uu leeyahay alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin alraxmaan Alraxiim maaliki yowmi iddiin, waka uu leeyahay iyaaka nacbudu wa iyaaka nastaciin, waa ka uu leeyahay addoonku. Rabbi buu la khidhaabi toos, yunaaji rabbahu, Rabbi buu hor taagan yahay. Marka Rabbiga subxaana wa tacaala saa inoogu furay oo saa inoogu maarata inoogu sahlay oo saa inoogu sakhiray, waxaa la rabaa addoonka daahirkiisa baatinkiisa Rabbi inuu qabshanaa la rabaa. Marka waxa gaboodfala oo uu la imaaday yuu leeyahay Rabbi iga dhaaf. Taasaa maarata loo jideeyey, taasay culimada maarata ku sharxeen maarata masalada ayada. Sidoo kale addoonka Rabbi waa ku farxaya, aad buu Rabbi ugu farxay subxaana wa tacaala. Nabigana calayhi salaam waad garanaysaan inuu yihi Nabi calayhi salaam waddadii Ilahay u toobad keena, ani dhaaru waluba Rabbi waxaan u toobad keenaa akthar min 70 mara, haddii kale waxaa weeye 100 mara Rabbi u toobad keena dhaar walbaba. Nabi sal Alla alay wasalam sida ka sugnaatay asxaabta, yaana hayr waaxidin min asaxaaba, mid iyo laba iyo saddex iyo wax ka badan ay maarata ay leeyihiin nabiga sal alla alay fi majlis alwaaxid yaan ugu tirinaynay nabi sal Alla alay wasalam oo uu Rabbi ka dembi dhaaf dalbahayey oo uu lahaa nabiga ii tiriya ma dhihin sal Alla alay wasalam, waa kan asagaa Rabbi dembi dhaaf weydiisan u toobad keenayo, rabba akfir lii watub calay innaka anta tawaabu raxiim, rabba akfir lii watub calay innaka anta tawaabu raxiim, 100 mara yaa u tirin jirnay nabi sal iska fadhiyo oo maarta daldalahay. Ya waa towbadii taasoo nabiga sal Alla alay wasalam yuu Rabbi ugu toobad keeni jiray dhaar walba, innagana uu ina faray Rabbana subxaana wa tacaala raxmaddiisa maarata wacsanimadeeda dhaar iyo habeenba Allah subxaanahu wa tacaala gacantiisuu fidinhayaa inay toobad keenaan kuwa dembaabeen. Habeenkiibuu fidini inay toobad keenaan kuwa dhaartii dambe wixii dembi oo ka dhacay, dhaartiibuu u fidini inay toobad keenaan kuwa habeenkii dembaabay. Taasuu Rabbi subxaana wa tacaala. Sidoo kale Rabbi subxaana wa tacaala uu ku farxahayaa addoomihiisa toobad keenahayaan faraxa sidii farax ka daran addoonkii isagoo dhul baahigooye ah, raamo guddaa oo kale ah, oon biyo jirin, biyo la'aan, maaratay cid la'aan, cidlo ciisaro ah oo cidlo ah, isagoo socda raaxiladiisii rukuubkiisii uu u saaran yahay xoogow biyo iyo xoogow sahaya, uu ka cararay, ka fiigay, ka duurgaroobay, uu ka samray, ka samray, ka quustay. Markaasuu geed buguntii yuu soo galay oo yidhi kolba noolal kuma dambaysee meeshan aad iskaga dhimatid. Meeshii geedkiibu guntiisa galay isagoo meesha ku urursadoo kolba noolal way kuu dhammaatay. Waabata raaxiladii hashii oo kor taaganba, hogaankii uu ku booday, hogaankii xadhiggii buu qabsaday. Markaasuu farax daraaddii ayaa wuxuu yidhi maaragtay allaahuma anta Cabdi wa ana rabbuka. Shidat alfarxi wey, si u farxay daraaddeed yuu sidaa yidhi. Allahu akbar. Ya waa gafay, gafka asaga looma qabanhayo. Maxaa yeelay Ilahi subxaana wa rabbana laa tu'aakhidna nasiina akhtana, Nabigana waa kii sal alla alay wasalam, maarata ummadayda waa la gudbiyey, maaratay waxay ku gafeen iyo waxay halmaameen iyo wixii lagu ikraahay, saasuu nabiga sal alla alay wasalam. Marka farxadda addoonkaasuu Rabbi kaga farx badan yahay addoonkiisa toobad keena, waa biraxmatihi alwaasica wa fadlihi alcadiim. Ya marka masalada masale cajiiba weeye. Marka waxaa weye walaalaha muslimiinta ee maqlahayow, kuwa maaratay horjooga iyo kuwa kale ee maaratay xaaladan dhegeysanhayaanba, waxaa weeye luqadan aan fahmayaan, aan ku dadaalo Rabbi had iyo jeer Rabbi inaan u toobad keeno, ilaa goor in la asiibi doono warama hayno, goor in la qaban doono warama hayno. Dunuubta midaan ognahay midaanna ogeynba inaan Rabbi u toobad keenno wey, inaan ka nidaamano wey. Isheennu meeqay dambaabtaa, dhegteennu meeqay dambaabtaa, sankeennu meequu dambaabaa. Haddee bahalka carabkaan iska badaa, asaga carab iska badaaba, carab iska badaaba. Laa xawla walaa quwata illa billahi alcali cadiim. Xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil, xasbuna Allah wa nicma alwakiil. Bahalkaabaaba joogaba, kaasaa haddii xaggee laga geli, kaa xaggee laga geli, haddaan xisaabin weyno bas weye. Nabiga sal alla alay wasalam in saxaabi ayaa yidhi, rasuul anigu waan halaagsamay buuri, waama halaagsamay, anigu waa ii dhamaatay. Wuxuu yidhi maxaa dhaca? Dadka wuxuu yidhi hadalka badan baan ahay, dadka hadalka badan yaan ahay, kaftan iyo hadal. Wuxuu yidhi ayna istikfaar nabi sal alla alay wasalam? War istikfaaraw ha yaanaa istikfaarta badi oo ku dadaal, yaanaa towbada ku dadaal wey macnaha masala xadiiska waxa mawduuca aan oola jeedo. Ha tub ila Allahi fi kulli saacaad, ha mar kasta inaad dambaabtay ogow. Abu Hurayra radi allahu canhu wa ardaah, ya saan marar badan baa maqasheen oo ogtiin ama aqriseenba, siduu Imaam Dahabi soo naqliyey Tadkirat Alxufaad kusoo naqliyey, waxaa weeye habeen walba wuxuu istikfaarsan jiray 12,000 oo istikfaar. Habeen walba 12,000, yacnaa wuxuu isku xukumay saacad walba inuu 1000 ka hor dambaabo. Ya waad ogtihiin Abu Hurayra radi allahu canhu wa Cabdiraxmaan Sakhr, nabi sal alla alay wasalam maarata asxaabtii rasuulka iyuu ahaa ninka ugu xadiis badan, ugu fahmo badan, ugu xifdi badan buu ahaa. Marka ilaa nabigu intuu ka wariya nin ka wariya ma laha, intuu nabiga ka wariyey nin ka wariyey ma laha sal alla alay wasalam. Marka waxaa weeye mawduuc waa mawduuc weyn, waa mawduuc weyn. Marka waxaan isfaraynaa saacaadkoo dhan Rabbi inaan u toobad keeno. Mar walba addoonka inuu yidhaaho maaratay qalbiga iyo afka dhammaan uu ka toobad keeno. Ya isha markay meel kaaga dhacdo ha ku celini, ha ku celini. Haddii mar damba ku cesho shaydaan uu ku duubsado, istikfaarso. Waa ka nabiga sal alla alay wasalam, ya watbici sayyi'ata alxasana tamxuha. Ha haddii maaratay wax kaa dhaco, raaci wanaag iyo khayr raaci, waa lagu dambi dhaaf, waa lagaa tiri, waa toobadii wey. Ha tooba tajub maa qablaha, toobada wixii maarata ruuxdu toobad keeno khalaas, wixii waa laga tirahayaa. Bal waxaa ka mid ah axaadiista ruuxii toobad keenay, dembi ka toobad keenay, kaman laa maaratay wuxuu ka mid yahay, wuxuu lamid noqon oo kale ruuxaan dambaabin oo kaleba ayuu ka toobad keeno. Wixii mar dambe in lagu caayana ma banaano. Wuxuu asaga ahaa ayaa maaratay ruux wuxuu noqonayaa ruux maaratay wax asaga ahaa ka qabaystay oo laga dhaafay buu noqonayaa. Masalada waa sida ayada. Marka waxaa weeye shuruudii toobadiina intaa weeyo. Kolba dersigan inaan soo gaabiyo ayaan jeclaa. Waxaan jeclahay oon inagu dambaysiini, war waxaan isku dardaarmaynaa cadaabkan soo degay, cadaabkan soo degay Rabbi ha laga magan galo. War xasbuna Allahu wa nicmal wakiil ha la badiyo, laa xawla walaa quwata billah hala badiyo, yaa da jalaal walikraam hala badiyo, yaa xayu yaa qayuum hala badiyo, istikfaarta hala badiyo, maaratay Rabbi subxaanahu ayaanaha salaada sunnada hala badiyo, faraa'isha dabadeeda iyo horteedba hala badiyo, gacmaha Rabbi ha loo taago. Masalada waxay ahayd mustawaadkoo dhan inaan intaan maaratay aan meel u baxnay sidii maarata qoom Yunus inaan gacmaha taagnay ahayd. Ya markuu cadaabku soo baxo saasuu Ilahay cadaabku kor yeelayaa. Kala dhuumashiya kala carar umuurtu ma ahee. Waxay ahayd mustawiyaadka, waxaan ula jeedaa caruurta iyo duqayda iyo dadka maarata dhammaan intii la baxo oo la istaago, gacmaha kor loo taago, yaa Rabbi la yidhaaho, ha oo Rabbi loo banbaxaba, banaanka loogu baxo oo yaa Rabbi yaa da jalaali walikraam ya Allahuma arfac cana la yidhaah, Rabbiga noo koryeel. Saasay ahayd. Marka nin walow meeshaad ku jirto oo maaragtay darinta ah, beled iyo baadiye waxay tahayba, istikfaarta ku dadaal, asmaada Ilaahi subxaanahu wa tacaala, subxaana Allahi alcadiim, subxaana Allahi alcadiim, subxana Allahi alcadiim ku dadaal, iyo ducooyinka aad maqlayso. Rabbi waxaan ka barya subxaana wa tacaala aniyo idinkaba inuu ku anfaco masalada ayada ah. Wallahu mustacaan wacalayhi tuklaan. Subxaanaka allahuma nasawna subxaana rabbika rabbil izzati camaa yasifuun wasalaamu cala mursalin, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin.